Maxaad ka ogtahay sida tallaabooyin ay qaadaan madaxda maamul goboleedyada ay u saameyn karayso amniga soo hagaagay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waase kee maamulka ugu badan ee ciidamada kasoo wareejiyay maamul goboleedyada dhinaca federaalka usoo wareejiyay, xataa iyagoo dhiboo ciidan aan soo marin? Waxaan ku hayaa hal maamul goboleed oo wax ku dhow 2000 oo askari qoray sanadkan 2025-ka, ku dhawaad 200-na federaalka u gudbiyey, qaarkood oo la meel mariyey iyo kuwo aan la meel marin, balse hadda walaaca xoogan ee soo baxay ee sababi karaysa in kuwaasi qaarkood dib loo celiyo. Soo dhawaada xogaa arrimahaas la xiriira idinkugu soo gudbinaya muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Maamul goboleedyada waxaa ka shaqeeya ciidamo la yidhaahdo Daraawiish oo isugu jira military iyo sidoo kale booliis. Qaarkood waxaa loo soo wareejiyaa ciidamada federaalka ee Muqdisho si ciidan federaal ah oo ciidan qaran looga dhigo, islamarkaana dib ugu soo laabtaan dowlad goboleedyada ama ay uga shaqeeyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalay kiiskii sidaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu fadeexad weyn dhex fadhiisiyay maamulka Hirshabelle. Sanadkan 2025-ka 2000 oo qof oo ehel ciidan aanan ahayn, tababarna aanan soo marin, ayaa laga safay darajooyin ee ugu sarreyso gaashaanle uguna hooseyso hal xidigle. Dadkaasi oo qaarkood meel ciidan lagu tababaro ama xero ciidan aan dhex istaagin weligood ayaa hadda ku kala sugan magaalooyin kala duwan dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaarkoodna waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale jira kuwo kale oo guud ahaan dalka ka baxay. Bishii May ee sanadkan 2025-ka ilaa wixii ka horreeyay ee isla sanadkan, Muqdisho ama federaalka waxaa loo wareejiyay wax ku dhow 100 askari ama 100 sargaal oo maamulka Hirshabelle uu darajooyin ciidan siiyey, kuwaas oo federaalka laga dalbaday in markaasi ciidan federaal laga dhigo. Dhammaantoodna waxay wateen darajo ciidan. Qaarkood waxaa wato xildhibaano federaal ah oo madaxweyne Guudlaawe u geeya, islamarkaana isagana uu darajadaas u siiyo, sidaasna markale federaalka lagu celiyo. Kiiskii xalay kasii baxay ama la sidaayay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horkeenay waxa uu banaanka keenay halista amniga caasimadda Muqdisho uu ku leeyahay iyo guud ahaan hanaanka ciidamada, darajooyinkan la iska bixinayo ee dhinaca maamul goboleedyada ka imaanaya federaalka soo gudbaya. Maamulka Hirshabelle waa midka ugu badan ee ciidamada laga qoro dowlad goboleedkaasi loo wareejiyo dhinaca federaalka. Puntland waxay leedahay wax ku dhow 5000 oo sargaal, laakiin inta ugu badan federaalka uma soo wareejiyaan. Sidoo kale Jubbaland way leedahay, Koonfur Galbeedna way leedahay, Galmudugna way leedahay. Laakiin Hirshabelle waxay dheertahay maamuladaasi in marka ay darajooyinkaasi siiso federaalka ay u gudbiso. Maamulada kale way soo gudbiyaan qaarkood, laakiin Hirshabelle waa meesha ugu badan, waana meesha xalay fadeexadii soo baxday ee ka timid. Madaxweynaha waxaa loo geeyaa qof uusan garanaynin, weligiisana ciidan aan soo noqonin. Xildhibaano ayaa kasoo saxiixo, intaasi kadibna faafin rasmi ayaa lagu sameeyaa oo federaalka ayaa sidaas loogu soo gudbiyaa. Waana halis weyn oo hadda soo baxday, maadaama aan la kala garanaynin qofka saxda ah ee digreetada la siiyey iyo qofka aan la siinin, maadaama database ciidan rasmi ah uusan qofkan soo marinin, dhibow ciidan nin soo maray oo gudaha ciidanka dhex yaqaana uusan ahayn. Haddaba arrintaasi sidee u saameyn kartaa amniga caasimadda iyo sidoo kale hanaanka ciidamadaba? Mase ku gudboon tahay waqtigan in la hakiyo? Aragtida faalmahsan.
Labada xidig hadda ma ku shaqeysaa labada xidig?
Waa ku shaqeeya, haa.
Hadda maxaa tahay?
Maya, anigu waxaan ka tirsanahay Hirshabelle, Daraawiishta Hirshabelle.
Daraawiish maa tahay hadda?
Daraawiishta Hirshabelle. Ani Xasan Dhiciso Xasan ay xukumay. Anigu tikiratida Hirshabelle ka tirsan ani.
Ma haysaa title mas'uuliyad, ma haysaa hadda?
Ma hayo mas'uuliyad. Sargaal ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Hirshabeellana, laakiin xil ma hayo. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujay.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabelle.
Xildhibaanadan Dhegdheer iyo Dhegweyne maxaa soo gelshay?
Maya, waxaa soo gelshay Dhegaweyne waa xildhibaanka ciidamada, xildhibaan Hirshabelle waa ninka tikireetada madaxweynaha ka soo qaada oyoo meeshaa joogo Hirshabelle ka mid a. Dhegdheerna ninkaan magu yiri aniga muursadaan ah, Dhegdheeraan yaqaan uu yiri. Dhegdheerna sidaasaan aan ku raadsi, aan ku baadi gooba.
Gudoomiye, marka waxaad dareemaysaa khatarta uu leeyahay eedeysana Sandheere.
Mar kale lagu xiray haddana.
Markaan gabara laygu eedeeyey aana dilkeeda shaqo ku lahayn.
Darajada hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isii.
Yaa ku siiyey?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Dowladda Xasan Sheekh. Mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday sidaasaan darajo Hirshabeellaan ku qaatay.
Eedeysane laba xidigle booliiska Hirshabeelle Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo iska dhigaya wasiirka waxbarashada Hirshabeelle feygsa ah. Wasiirka ayaana Cabduqaadir ka dalbaday 1500 oo doolarka Maraykanka si darajo ciidan weliba gaashaanle loogu keeno.
Shuudac mucaashaqii ciidanka ayaa isna ogolaaday bixinta 1300, waxaana loo sameeyey ID card gaashaanle booliiska Hirshabeelle, isagoona gacanta loo geliyey digreetada madaxweynaha Hirshabeelle ee dallacsiinta.
Wasiirka ugu haray, wasiirka yaa waay? Cusmaan Cabdulle Cusmaan Sandheere waayo wasiirka la sheegayo, waa eedeysanaha noo xiran. Waxaa loo sameeyey ID card uu magaalada ku mari karo, dadkan iskaga dhici karo. Sidoo kale waxaa loo soo diray digreet. Waa kaas Cabdiqaadir Cabdi Siyaad, darajada gaashaanle. Yaa saxiixay? Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Adi diid, ma diidi karti. Eedeysanaha laba xidigle Bool Cusmaan Cabdulle Cusmaan oo noqday wasiir inta kiiska lagu jiray, wasiiruu noqday, wuxuu ku dhashay Beledweyne. Eedeysana Sandheere wuxuu iskaga dhigay eedeysana Cabdiqaadir wasiirka waxbarashada Hirshabelle si uu uga qaato lacag dhan $800. Eedeysanahan ujeedku lacagta u qaatay waa in uu eedeysana Cabdiqaadir uu ka dhigo gaashaanle Hirshabeellaha. Mamarsiyaadda meeshaa ku sheegaayo waxaa ka mid ah aniga maba waa isoo dhex martay xildhibaanaa lahad asaa wasiir loo laiskaaga dhigaya oo afayeen leh oo Cabdikaafin afayeen u yahay. Labo, wuxuu turufeeyey oo lacag ka qaatay kiiskan. Sidoo kale wuxuu moobeel ka qaatay ta meel luuq geystay arday masaakiin ah oo u socotay iskuul, isagoo iskaga dhigaayo inuu yahay ciidanka, hubinaayana moobeelkooda, moobeel keer si loo hubiyo. Marka loo dhiibo maxaa dhacay? Inta ka baxuu yidhi, haddaa soo fiirsi iska jira. Moobeelka waa qaatay. Hay'adaha amnigaa ka daba tag, waa la soo qabtay, waa la xukumay, 3 sanaa lagu xukumay. Shabaabnimaa looga shakiyey inuu guddoomiye. Ma iska sheegaynaa waxaas? Maya. Horta lacagtoo qaato waa tan, $500 akoonkiisu waay. Cusmaan Cabdulle Cusmaan waa kaas. Lambar 2, $300, Cusmaan Cabdulle Cusmaan akoonkiisu waa taas. Nambarkan waxaan ka sawirnay moobeelka eedeysane Cabdiqaadir Cabdisiyaad. Wasiira ugu qoran yaa lama taqaan? Sandheera iskale. Hadda weydiiye, waa nambarkaan ka wacanay oo igu mawaan dhaxfiis.
Hadda hadallada ma dhegeysanaysa?
Waa dhegeysanaya.
Maxaa ku baxay marka?
Waxa horta beeni maxaa orod leeyahay intii rumo kaa daba timaado. Anigu wasiir ma ihi, wasiirna aan aha ma dhihin, laakiin in xildhibaan oo meesha degan oo xildhibaanada Hirshabeellaha kamid oo aniga teyda iisoo sameeyey oo tigreedyada Xasan Cali Guudlaawe iyo Xasan Dhicis oo iga keenay inuu u sameynay anu, laakiin wasiir ah ma dhihin. Waxaas waa been horta. Midda labaad, guddoomiyow, labadaydan garbood maala igaa saaran. Runta haddii la sheegana waxmaba halaabeenba. Aniga waxaas waxa shaqa kuleeha oo intaas ahayno ma jirto.
Inta intee waay?
Inta hadda kuu sheego lacagtaas akookayga soo martay oo muggaa wiilkaanu ninka qadka iisoo geliyey oo uu yiri wiilkaanaa loo samaynaa, oo mugoo xildhibaanka ka dhaadhiciyo, xildhibaanka yiri canuga dambayna maka taa ma taqaanaa, wuxuu yaa ma taqaanaa, biri waxuu keena adiga dusha ma saarani. Aniga shaki ay galay. Ninkiina waxa iri inuu lacagtaada ma haysata, muggii tikreta lagu keena kadib xildhibaanka waxaa sii rabta siinaya. Maya, maya, dadka fore ha layga dhigo. Aniga shaki ay galay, guddoomiyow, maadaama nin dowladda usoo shaqeey ahaa, xilliga lagu jirana ogaha, amni darana ay jirto, qofkiina laytusi waa wiilkan iri qofkii itus oo itusi waay oo ninka la uu yiri ninka Dhegdheer, xildhibaan senator Dhegdheer Mursada uu yiri Dhegdheer, aniga islayna Dhegdheeraan waa waxa Dhegdheer oo nin noocaas ma taqaana, ma aqaano uu yiri. Damiin ma ka tahay? Damiin kama iyo. Aniga marka shakigaasaa i galay, sidaasaan istilaab ku saaray.
Horta ninka waa is aragnay buu leeyahay, waa is aragteen?
Ma is arkin, waxaan isku aragnay Jilcow bis, maan aqoonba iima leh. Jilcow mugii lay geeyey aa la soo baxshay, sawirkiisana lay tus, maan aqoon isku male, weligeyna ma arag Jilcow ka hor.
Lacagta 800 yaa kuu diray?
Ifi wuxuu igu soo diray baalkii akoonkayga igu soo diray. Anu haddaa dhuumana akoonkayga ma nin aan dhihi lahaa igu soo diray.
May, yaa kuu soo diray?
Isagaa ii soo diray.
Mana wada hadlina maya?
Mana wada hadlin.
May wada hadalina, ma arkin?
Maya, ninkan ma telefoon WhatsApp ninkan iisoo xiriirshaan ku yiri.
Hadal waa is aragtay, waa isla hadasheen?
Waa isla hadan, laakiin aqoon iskuma arkin. Hadal anigu jinni ila hadlaan ha ka aqaan aniga. Ha hadal waahay maana anigu ma is arkin ninkan, aqoon umale, waan leetusi diid.
Marka nuxurka ah oo kugula soo xiriiraya lacagta kugu soo diray muxuu ahay?
Derajo inuu xildhibaanka u keeno, dadku usoo hormarsho. Anigana waxaa idhi shaki ay gala, damiin ma ka tamiin ma xildhibaanka yidhi ninka damiin ma ka taha, mas'uuliyaddiisa ma qaadaysaa, ma taqaanaa wuxuu yaa, ma taqaanaa uu yidhi. Anuu dikireetad madax Xasan waa ka soo qaada Cali Guudlaawe, ma taqaanaa, ma aqaanaa idhi. Wuxuu yidhi walaalo qofana aqoonin oo aan damiinkay banaanka iga mari.
Marka haddaa qof ah oo
Waxaan kusoo noqday magu intaas yiri wiilkaana kusoo noqday, waxaa yidhi canugii ma itustido, waa laytusi diid. Ha.
Marka haddii la aqoon lahay waa loo sameeyaa miya?
Haddii la aqoon lahaa, tixraac lahaa, la qofkii damiin uu leeyaha la rabaa. Qof adu iska socdo wax shugma ku siinaysaa?
Markaasaa marka saas muu samays meeqa
Ma la samaynin, ha la samaynin, qofkii lamaba yaqaanaya.
Maya, asaga maaha. Haddii qofka tixraac leeyahay maa loo sameeyaa asoon la arkin maa la
Qofkii markii la arko oo damiin laga noqdo, qofkii la yaqaano berri ka maalin meel loo raaca ay leedahay. Aniga xildhibaankii tikireetada soo qaadaya intaas igu xujey.
Yow ka soo qaada xildhibaanka?
Madaxweynaha Hirshabeelle. Maana ninku walaxuu bixinaa tikireeta madaxweyne waay, waa tikireeta madaxweynaha darajada lagu qaataa soole ma maana xildhibaanku tikireeta ma u bixi karaa?
Ninkii oo ku warsanaya digreetooyinka, digreetooyina loo diro haystaa oo adiga
Meeshuu ka keenay isaa la weydiina. Ha, meeshuu ka keenay anaa isaa la weydiina. Intaas okay wa garbahayga malaa'igaa saarana mogta. Warkaas anaa sheegay waana sax, laakiin wax kaleeto aniga aan sameey ma jiran.
Lacagaha yaa ku diray lacagaha?
Oo akoonkayga soo martaa 800 aniga waxaa ii soo diray canugaanaa soo diray, canug maaq, laakiin ninkaana akoonkayga aan u diray, akoonkayga canugaana u diray.
Cabdikaafi yaa u dirtay?
Ha, akoonkayga canugaa maba aqoonba. Cabdikaafi akoonkayga u diray, isigaa usoo canugaa u diray, sidaasuu canuga igu soo diray. Aniga marka guddoomiyo wixii maadaama xilliga lagu jiran ogtaha, aniga wixii waa ka gaabsan, wixii qof meel u raaca male, meela u raaca male, wixii aniga sidaasaan uga jooga, waxaan aniga sameyna ma jiraan.
Xildhibaanadan Dhegdheer iyo Dhegweyne maxaa soo gelshay?
Maya, waxaa soo gelshay Dhega Weyne waa xildhibaanka ciidamada, xildhibaan Hirshabeella waa ninka tikireetada madaxweynaha ka soo qaada oyoo meeshaa joogo Hirshabeelle ka mid a. Dhegdheerna ninkaan magu yiri aniga muursadaan aha, Dhegdheeraan yaqaan uu yiri, Dhegdheerna sidaasaan aan ku raajay, aan ku baadi goobay, ma fahantay? Dhega Weynena waa ninkii tikireetada soo sameynoo Cali Guudlaawe tikireetada ka soo Dhegdheera.
Ma heshay?
Dhegdheer waa helay, saaxiibkay waa. Ha, taleefonkayga ku jira. Ani marka ninkii magu yiri ninkaa dambeyn ma ka taha, mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaa darajadan uu raadinaan haddii loo sameeyo, adigu mas-uuliyaddiisa ma qaadi uu yiri. Ninkii waa laytusi waay. Ninkaana marka iri iri ninkii itus waa itusi waaye. Aniga guddoomiye meeshaasaa uga gaabsaday. Xeer ilaalinta ay soo wacday, waan imiday, juluc baa layga fasay, waxaa lacagta iska dhiib, iyadoo muddadii la gaaray lacagta aana dhiibina. Xasan Dhiciso wuxuu yiri xeer ilaalinta horte maxkamadda hortag, amarkaa qaata. Anu haddaan dembiile aaba wax isku ogaa duurkan gilaa, sharcigana waxaan ka aqaana.